War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda Dahabshiil ayaa waxaa fariin lagu socodsiiyey dhammaan macaamiisha shirkadda Dahabshiil xaaladda coronavirus awgeed. Waxaana war-saxaafadeedka lagu yidhi: waxaan la dareensannahay macaamiisha Dahabshiil ee daafaha dunida ku nool inay warwar ka qabaan xanuunka COVID-19 oo aada ugu fidaya adduunyada oo dhan, iyo sidii eheladooda iyo asxaabtooda ay u gaadhsiin lahaayeen lacagihii ay u diri jireen. Sidaasi darteed waxaa macaamiisha Dahabshiil lala socodsiinayaa in lacagaha aad eheladiina aad u soo diraysaan aad ka soo diri kartaan mobile appka TalkRemit idinkoo guryihiina jooga. Shirkadda Dahabshiil waxay sidoo kale ku wargelinaysaa macaamiisheeda jooga dalka gudihiisa in lacagaha loo soo diro ay ku heli karaan moobilkooda iyagoo jooga guryahooga. Sidaa awgeed, macmil, fadlan la wadaaga eheladaada iyo asxaabtaada lambarkaaga Somtel ee leh adeega eDahab si lacagta laguu soo diro aada ugu hesho moobilkaaga. Shirkaddu waxay ku dadaalaysaa inay libilaabto dadaalkeeda adeeg bixinta wakhtiga adag ee lagu jiro, si aan u xaqiijino in dhammaan macaamiishu ay deg deg ay u helaan lacagaha ay u soo direen eheladooda iyo asxaabtoodu. Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda ay ku wargelinaysaa inay ku dadaalaan ilaalinta nadaafadda iyo inay raacaan dhammaan tallaabooyinka iyo talooyinka caafimaad ee lagaga hortegayo xanuunka COVID-19. Waxaad kala socon kartaa si joogto ah wixii ka soo kordha xaaladda caafimaad iyo adeega Dahabshiil bogga ay internetka ku leedahay shirkadda Dahabshiil.